Weyn, high risk weyn. Waay, warka waa iska bilaabaya, waa la maqlayaa, soo maaha? Habluhu ha sii share gareeyaan barnaamijka, shashada ha garaacaan, si gudbiya ya. Waaye, waxaan horta magacii Somaliland waxaa laga saaray Googlekii baa laga saaray, oo waa arkaysaa in magacii Googleka laga saaray. Waxaa kaloo la sameeyey, magaranaysaay, in shirkadihiina magacii laga bedelay oo shirkadii Dahabshiilna ay magacii ka saartayba. Waxaa kaloo iyagana halkan aan magaranaysaa ka hadli doonaa SSC Khaatumo oo maanta ciidan badan iyo awood badan iyaguna soo bandhigay, oo magaranaysaay maanta waxay ahayd show. War horta maanta goor maalintay ahayd? Bal ii soo qora. Ilaa maanta waan maqnaaye, maanta waa maalintee? Bal xagga hoose igu soo qora, qof walba ha soo qoro. Waay, soo qora, maanta maalintay ahayd, xagga hoose igu soo qor, please write in comment section. Maanta maalintay ahayd ha soo qor. Baa laga hadlaya, soo maad garan? Inta qarankii jabiseen ayaa weliba leedayaan laga hadli. Hooyadaa baad u geynaysaa, hooyadaa. War shaashadda hal dabka saara shaashadda. Come on guys, come on guys. Okay, sii gudbiya. 25-kii. Okay, ninkaasaa soo qoray 25-kii Ogos, haye, 2023-ka, maalintii orodka kabaha, maalintii orodka kabaha. Ordaaye, ordaaye, abihiiniya yaan laga hadlin baad leedihi. Waa laga hadlaya. Ilaa hadda odaygii xumaayee Nuux Taani ee dulliga ahaa, Nuux Baasta Macaana muu ahaa magaciisu? War waa laga hadlaya, naga tagay, annagaa noolay waxaas. Waa shashada dabka saara. Waa laga waan ka caawa war kaleba ka hadli maayo, soo mad garan? Ninkaa soo qoraysaa niiko. Waxa weeye waa laga hadlayaa. Nuux Taanigii ciidanka jabiyeyna ilaa hadda ayuu ciidankii hortaagan yahay. Nuux Taani ayuu ahaa ninkii ciidanka jabiyey. Ilaa hadda Nuux Taani lama bedelin, lama casilin. Qofku markuu ciidanka jabiyo, sidaa sharciga caalamku uu sheegayo, qofku markuu ciidanka jabiyo waa inuu magaranaysaa meesha ka baxaa, waa inuu noqdaa magaranaysaa, waa in xilka laga qaadaa. Nuux Taani xilka lagama qaadin, Muuse Hooley xilka lagama qaadin. Macnaha maalintaa dhan ee 25-ka Ogos ee maanta loo dabaaldegayo waa maalintii ciidankaas ay kabaha ka soo yaaceen. Ninkii ciidanka jabiyeyna ilaa hadda, bal ciwaanku ma private buu ku jiraa? Shaashadda bal garaaca. Private miyaan ku jiraa? Private, bal shaashadda garaaca. Haddaan private ku jiro ii sheega. Ni waan soo galo, maan eegin ba inaan private ku jiro kale. Ii sheega, ciwaanku ma public ba mise private? Ya hala share gareeyo. Waay, waxa weeye Muuse Biixi ilaa hadda meeshan buu leeyahy madaxweynahan ka ahay. Odaygii Nuux Taani, Nuux Baaste Macaano, ee ciidanka soo jabiyey, ee soo orday, ee waxaasoo gawaadhiya laga qabsaday, ee 500 askari laga qabsaday, ee ciidankii o dhan laga qabsaday, ayaa ilaa hadda ayna hortaagan, soo ma garan? 25-ka Ogos waa maalintii la soo eriiday Nuux Baasto iyo wixii la socday iyo Heega oo dhan. Heega horta meesha lagu jabiyey, Heego meesha Heegaa lagu jabiyey. Marka anigu SSC waan hambalyeynaya, hambalya baad leeyahay, congratulation. Maanta waxa weeye arrin wanaagsan baa qabateen, waa isu soo baxdeen. Waxaana dee waxa la xusayay ma ahayn. Dadka qaar baa moodaya oo lahaa maalintaasay xorriyadda naga qaateen, wixii bay wax kale ka dhigeen. Dad baan maqlaya le waa maalintii xorriyadda ay naga qaateen, SSC iyo xorriyaddoodii ku dabaaldegayeen. Xorriyad maxaa laga qaatay marka? Markaad leedahay SSC baa xorriyad iga qaadatay oo maalintii xorriyaddooda weeyaan oo anigaa ka baxay. Mid clip baan ku arkay, magarasaaye, waxaan ku arkay niyo ma Bulsha TV baa soo geliyay, adigu TV baa soo geliyey. TV-gaas markaa wuxuu lahaa, nin baa lahaa waa maalintaan iska kicinay cadowga. Kelmaddii bay qaateen, waxay ka dhigeen waa maalintii aanu iska xoreynay idoor waxa noqosaysa. Waayahay, waxaa kaloo ka hadli doonaa Googlekii oo magacii Somaliland laga saaray. Magacii Somaliland way u dhamaataan malayna. Googlekii baa laga saaray, waxaa laga saaray meelo badan baa laga saaray. Arrintaasna waa ka hadli doonaa. Qodobka kalen ka hadli doona, waxaan ka hadli doonaa jabhaddii Arab oo iyaguna imika war degdega, war degdega right now. Jabhaddii Arabna imika waxay xidheen magaaladii Balligubadle, way gubeen, way soo galeen, caawa way soo galeen. Jabhaddii waxay Muusa markaa raba inuu berri yimaado Balligubadle.
Muuse Hooley ayaa wuxuu rabaa inuu berri Balligubadle imaado. Jabhaddii caawa magaaladii way gubeen, dadna way ku laayeen. Iminkaan ka hadlaya, maanta maaha. Maanta waxbaa dhacay oo gabadh baa ku dhimatay, laakiin iminka right now, waqtigan iminkaan lifeka ku jiro, jabhaddii Balligubadle way soo gashay, dadna way ku laysay. Soo maad garan? Muusaa raba inuu berri meesha imaado. Markaa Muusey usii magaraysaa galeen meesha. Muuse waxaan leeyahay, wallaahi berri meesha haddaad isu tagto kow baa lagaga siinaya. Arabkii oo is urursaday oo gaadiid helay oo ciddii ay arkaanba dabka saaraya ayaa meesha jooga. Muusena berribu meesha warla-aan baa Muuse haysa, warla-aan baa haysa. Muusena meesha noocaasuu berri ku socdaa, uu is leeyahay berri aad ka soo qudbadaysidood magaranaysaay reer Hawdka dhex gashi. Muusow, meeshii wada ciidan bay noqotay. Muuse Hoole way ku dhamaanaysa wallah. Adig iyo Nuux Taaniba meeshaasa laydinku dilaya. Believe me or not, meesha laydinku dilayaa berri waa Balligubadle. Arabna waxaan leeyahay, war Arabow, xuquuqdiinnii xuquuq ma haysataan, meesha waa ku dulmantihiin, masaakiin baa ku tihiin, isxoreeya. Nacallaa habartiin ku ooli weyday. Arabki ma jooga. Arabow isxoreeya. Arabow waa dulmantihiin. Dowladda laba wasiir baa ku leedihi. Wasiir magaraysaa awqaafta imika waa laga qaaday, wasiirkii diinta xataa. Arab dowladdan Somaliland waxba kuma haystaan. Xildhibaanna ma laha golaha deegaanka, hal xildhibaan uma joogo. Golaha baarlamaanka hal xildhibaan uma joogo. Reerkan Falastiin bay noqdeen Arab la leeyahay. Arabow, berri Muuse meesha hadduu imaado oo daysaan, rag raga ma tiidin baan kudhi. Waxa laydinka dhegaysanayana ma jirto. Waar is xoreeya Arabow, xuquuq ma lihidin, masaakiin baa tid. Wasiirna ma lihidin, xataa agaasime ma lihidin. Agaasimaha dowladda hoose xataa ma laha. Hal xildhibaan uma fadhiyo. Aniga reerkayga jifadayda hoose laba xildhibaan baa u fadhiya. Soo maad garan? Reerka guudna dhowr iyo toban xildhibaan baa ay fadhiya golaha deegaanka. Arab waxba kuma laha. Markaa Arab inay dagaalamaan annagaa ku garab taaganiyo. Naga bax meesha, nooga bax. Hooyada iyo waxaad soo qoraysa dhakada ka cuna, ka bax meesha waryaa. Waxaa hooyadiina, sorry, sorry. Waay, shaashada garaaca, warka waan sii daynaya, warka waan sii daynaya. Waay, waa la wada maqlaya soo maha? Jabhadda Arab waan ka hadlayaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa, ma garanaysaay, Arab waa inay isxoreeyaan, taasaan usoo jeedinayaa. Arab xukuumadda Somaliland waxay ku haystaan ma jirto. Wasiir maaha, xildhibaanna kuma haystaan, golo deegaan kuma haystaan. Iminkay ciidankoodii soo galeen, ma garanaysaay, Balligubadle, waanay gubeen magaaladii, dadna way ku laayeen. Hore u socdo baan leey. Jabhaddiinu jabhaddii Samaroon oo kale yaanay noqon. Jabhaddiina Ilaahay kama dhigo jabhaddii Samaroon ee intay labada cisho dagaalanto habeenka dambena lasoo qaban jiray. Jabhadda Samaroon ee maska cuni jiray ee intay buurta fuulaan buurta ka soo yaaci jiray, Ilaahay jabhaddiina jabhaddaa horta kama dhigo. Haa, Ilaahay jabhaddiina jabhaddii magaranaysaayey Samaroonee saddexda cishooba gebigeeda lagu soo afjiri jiray kama dhigo. Waxaan leeyahay Arabow, sidaad dagaalka u bilowdeen ku socda, dagaalama, wax iska dhiciya, cidna ha u joojinna, cidna ha u joojinna, dagaalka wada baan leeyahay. Waay, jabhadda wararkaa degdegaa waad la wadaagi doonaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo markaa oo rabaa inaan dadka la wadaago, shaashadaa la garaaco, muuqaalka sii gudbiya si ay dadku usoo gaadhaan. Waay, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Horta waxay ahayd 25-kii August saa soo qorteen maanta. Waxaa kaloo caawa idiin hayaa Ceeri Gaabo oo weeraro iyagana, ma garanaysaa, berri subaxa lagu qaadi doono magaaladii Ceeri Gaabana. Fariin baan caawa u dirayaa. Fadlan muuqaalkan reer Ceeri Gaabana hala gaadhsiiyo. Magaalada Ceeri Gaabana waxaad moodaa niyow horta bishan Octoobar, sida la sheegayba, bishan Octoobar waxay noqonaysaa bishii ugu dagaalka badnayd bay noqonaysaa. Ee weliba dee Somaliland galbeed dagaal baa kaga furmaya, galbeed dagaal baa kaga furmaya, barina dagaal baa kaga furmaya, koonfur dagaal baa kaga furmaya, meel walba dagaal baa nagaga furmaya. Dagaalkaasna waxayna geliyey Muuse Hooley iyo odayga la yidhaha Nuux Baan, Nuux Taani, Nuux Baaste Macaane, oo ahaa ninkii ciidanka soo jabiyey, ee ahaa ninkii ciidanka hubka laga qabsaday, ee waxaasoo dhan ee magarasa ee waxaasoo waxba baallaha iga yaacay. Ninkii sharaf darradaa keenay Nuux Taani buu ahaa iyo Muuse ahaa. Bisha Oktoobar waxay u diyaargarowdaan kuwiina meesha iga daawanaya ee Somaliland, dagaal u diyaargarooba. Bari dagaal baa ka soo socda. Ceeri Gaabo oo la dul fadhiya. Anigu been ma ka hadlayo. Anigu habeenka la dhahdo waxbaa halkaa la dul fadhiyaa, dad baa xanaaqo idhaa maxaad saa u leedahay? Ma runtaa diidaysaan marka? War ma been baan idinku maaweliyaa? Nacalla aabihiin iyo abniqinba ku ooli waayey. Anigu ma been baan meesha la soo galaa? War anigu nin ragaan ahay, runtaa sheegaya niyo, wixii jirana waan ka hadlaya. Soo maad garan? Anigu cidna ma subasalaaxanayo. Soo maad garan? Waxaan haddaba idiin sheegaya, Shaashada hala garaaco, shaashada dabka saara. Dadkana daawanaya maxay ahayn? War waxaan sheergareeya barnaamijka naga sheergareeya. Hablihii meeyin, hablihii maxaa ku dhacay? Sheergareeya muuqaalka. Waay, waxaan idiin sheegayaa